Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, ayaa ka hadlay khilaaf soo kala dhex galay wasaaradaha waxbarashada iyo diinta iyo awqaafta oo ku saabsan diiwaangelin ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diintu ay ka bilowday madarasadaha ku yaala gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Wasiirka waxbarashada oo la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in dastuurka iyo xeerarka waxbarashadu ay wasaaradiisa siinayaan mas-uuliyadda dejinta, hagista iyo maamulista ardayda iyo manhajka waxbarashada dalka, oo ay ku jiraan malcaamadaha Qur-aanka iyo madarasaduhuba. Wasiirku waxa uu sheegay in sharci ahaan ay Wasaaradda Awqaaftu ay leedahay keliya waajibaadka kormeerista. Wasiir Cismaan Jaamac waxa uu sheegay in ay labada wasaaradood ay isweydaarsadeen qoraallo ku saabsan khilaafkooda, ayna mudan tahay in wasaaradaha dalku ay isku ixtiraamaan shaqooyinka ay qaranka u hayaan, waa siduu hadalka u dhigay. Wasiir Cismaan ayaa sidoo kale waxa uu xusay in ay dhankooda diyaar u yihiin soona dhoweynayaan howl kaste iyo soo jeedin kaste oo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diintu ay ku soo kordhiyaa, balse aanay marnaba ogolaanaynin in ay hay-ado kale sifo aan sharci ahayn u qaadato shaqada ay qaranka u hayaan. Waxaana uu wasiirka waxbarashadu soo bandhigay mowqifkooda ku aadan diiwaangelinta ay malcaamadaha iyo madarasadaha ee ay bilowday Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diintu.
Howlahay wadaan waa qaar iyaguna xaggooda ka yimid, annagu kuma raacsanin, laakiin sharciga annagana siinaya in intaa na hoos yimaadaan, sidaasaanay ahaanaysaa. Dastuurka waddanku iyo dowladuba caynkaasi iyo iyaguna qirayaan, laakiin dee annagana lagu dhexgeli maayo, ogolaan mayno kaalinta waddanka aanu ku leenahay in cid kale qaadato, ma meesha kuma jirto.
Wasiirka waxbarashada oo la weydiiyey inay jirto cid dhexdhexaadin ka gashay xalinta khilaafkan labada wasaaradood ayaa ku gorgortamay in arrinkani tahay mid sharci ah oo labada gole baarlamaan ansixiyeen, islamarkaana aanay jirin arrin meesha taala oo labada wasaaradood loogu garnaqa, waa siduu hadalka u dhigay. Wasiir Cismaan Jaamac Aadan waxaa kaloo uu sheegay in wasaaraddiisu ay ku guda jirto qorshe dabagal ah oo lagu qiimeynayo jaamacadaha dalka iyo macalimiinta wax ka dhiga. Waxaanu tibaaxay in warbixinta ay guddiga loo xil saaray soo saaraan ay ku kala ogaan doonaan jaamacadaha buuxiyey shuruudaha looga baahnaa iyo kuwa aan buuxin.
Waqti bay qaadataa inta jaamacad kasta la qiimeynaya. Iminkadan si aan kula hadlayo waxaa socda qiimeynta jaamacadaha la qiimeynaya. Waqti bay qaadan doontaa inta la soo saarayo jaamacadda hagaagsan ee aynu u baahannahay iyo jaamacadda aynaan u baahnayn ee ka gabtay heerkii laga filayay ee jaamacadda ahayd.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.